Madaxweyne Laftagareen waxaa jira kulamo qarsoodiyahoo mar dhow oo aan fogeyn oo lasoo yeeshay dowladda Imaaraadka madax ka tirsan. Heshiiskana ay kamid tahay inay wada shaqeyn yeeshaan, maalgelin loo sameeyo, sida dowlad goboleedyada kale Puntland iyo Jubbaland ay u taageeraan Imaaraadku inay asagana ay gacan siinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu awood badan ku bixinaa in uu Lafta Gareen hayo. Lafta Gareen in lahaayana waxay u baahan doontaa koosti badan ay u baahan doontaa, dad kaloo badanna waa ku wey doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajona wuxuu rabay inuu dalkan awood ku haysto. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda wuxuu u socda waxa waaye in dalkan uu mar kale xukumo ama marar badan uu xukumo oo uu asaga doorasho uu asaga og yahay inuu kusoo baxa uu diyaarsado. Xisbigan waa uun xisbigii UPD oo magacii loo bedelay, lana rabo doorashada hadda hadday suuro gasho oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ka shaqeynayaan inay dowlad goboleedyada asaga taageersan iyo asagaba ay xisbigan ka mid noqdaan si biri ay isla sidooda usoo laabtaan. Mucaaradka sidoodaba loogama baranin inta mandate uu haysto madaxweynahaasu inay dagaal ama wax sameeyaan, laakiin waxaa loo barta waxa waa markii mandate ku dhamaado kadib inuu nin walbo wixii uu isu hayo uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka la fiiriyo horta qorshihii uu soo bilaabo maalintii la doortay ilaa maanta horta waa isla qorshihii madaxweyne Farmaajo uu dejiyey oo uu rabiyey inuu samaysto oo ahay inuu dalkan sii xukumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan muqbaahayaha Risaala TV. Toddobaadkan wararka siyaasadda waxaa ugu weynaa xisbiga ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo maamulada taabacsan, kaas oo la filaya toddobaadkan in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho, balse caqabad ku timid awgeed xafladdii lagu shaacin lahaa xisbigaasi weyn ay baaqatay. Waxaana markaa kadib soo ifbaxay warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xisbigan lagu waday in uu ka mid noqdo uu dalbaday xilalka ugu sareeya ee xisbigan, taas oo markii dambe keentay in uu isaga baxo magaalada Muqdisho, islamarkaana dib uu ugu laabto magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeen waxaan ku jeexjeexi doonaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, islamarkaana uu u sharaxan yahay doorashooyinka qof iyo cod ee uu ku adkeysanayo qabashadeeda. Haddaba maxaa laga ogyahay xisbigan? Ujeedada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahayna maxay tahay? Su-aalahaasi ayaan ku gorfeyn doonaa barnaamijka. Barnaamijkana waxaa aalaabaa igala qayb qaata Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadii, soo dhawow. Ugu horeyn, war badan kuguma seegana wararka ku saabsan xisbigan Cadaalad iyo Wadajir. Maxaa laga ogyahay ugu horeyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbigan horta sida la sheegaba wuxuu u bedeli doonaa xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxda ka ahay UPD, oo markii horena asalkiisii xilligii hadda doorashadii lasoo dhaafay magacaas loo bedelay, isbahaysina lagu biiriyey. Marka asagii oo un lasii waa lasii weyneynaa la yidhi ayaa haddana magacii lagasii bedelay. Marka sida laga warqababa Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo maalintii la doortay wuxuu ka shaqaynayay doorasho qof iyo codahan dalka ka qabanaa oo doorasho dantoo dadba ma ka dhacayso. Marka doorasho qof iyo codahan ka qabanaa markuu leeyahay, macnaheedu waxa waaye doorasho axsaab ay ku tartamayaanaan dalka ka qabanaa, waatan axsaabtii la diiwaan gelinaa. Marka maadaama ay saas tahay, waxaa xeerka doorashadii la ansixiyena uu sheegayo hal guddi doorasho in la sameeyey, ayagana ay dhammaan wada qaban doonaan doorashooyinka dowladda federaalka iyo ta dowlad goboleedyada. Xisbigan wuxuu madaxweynuhu u sameeyey ama uu rabaa inuu u sameeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdooduba inay halkaas xisbi ka mid noqdaan, sidaasna ay doorashadu markay dhacayso dowlad goboleedka xildhibaanadeeda iyo macal madaxweynahooduba ay ka mid noqdaan xisbiga dalka ee talada haya markaas ku guuleysanayo oo la rabo inuu noqdo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed waxaa timid marka maadaama doorashada laga shaqaynayo, ciddii doorashada wax ka shaqayn laheeday haddayse xisbigan ku jirin oo xisbi kale ay ku jirto, hadhow marka si loo xisbigii ay uga u doortaan ama ay ciduu madaxweynuhu rabo usoo baxdo way adkaane. Sida marka qorshaha madaxweynuhu uu yahay uu ka shaqaynayo waxa waaye in xisbigan ay soo galaan madaxda dowlad goboleedyada ee asaga taabacsan dhammaan uu rabay ul markii hore, laakiin hadda Puntland iyo Jubbaland lama hayo. Marka inta kasoo hartay inay xisbigiisa ka mid noqdaan, madaxdooduna ay noqdaan kuwa qofii codka lagu soo dooro doono. Marka xisbigan waa uun xisbigii UPD oo magacii loo bedelay, lana rabo doorashada hadda hadday suuro gasho oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ka shaqeynayaan inay dowlad goboleedyada asaga taageersan iyo asagaba ay xisbigan ka mid noqdaan, si biri ay isla sidooda usoo laabtaan. Waa intaas, wax kaloo ku cusub ma jiraan.
Waa gartay ustaad, dad badan waxay isweydiinayaan muxuu salka ku hayaa diidmada Cabdicasiis Laftagareen ee xisbigan? Awood qaybsiga miyaa la isku haystaa mise arrimo kale oo qarsoon ayaa jira?
Horta madaxweyne Laftagareen marka loo fiiriyo dowlad goboleedyada madaxweyne Xasan Sheekh ku haray, waa halka dowlad goboleedyada aan beesha madaxweyne Xasan Sheekh aan ahayn. Marka madaxweyne Laftagareen wuxuu matelaa beeshi oo baalansiga u ahaa laheeday dadaalka iyo shaqada uu wado madaxweynuhu. Maxaa yeelay dowlad goboleedyada kale oo dhan waa madaxweynehay ku saf yihiin. Firdhiyo hadda dowlad goboleed weli aan rasmi loogu aqoonsan oo process ku jira marka laga reebo, dowladihii ka duwnaay beesha madaxweynaha dowlad goboleedka ka duwnaay sida Puntland iyo Jubbaland lama hayo. Sidaa daraaddeed marka Laftagareen waa halka kaliya madaxweyne ee uu ka hayo madaxweyne Xasan Sheekh tiim ka duwan dowlad goboleed ka duwan dowladaha uu asaga beel ahaan uu ka beel absirsado. Marka madaxweyne Laftagareen maadaama uu arkay in asaga loo baahan yahay, isla markaasna uu yahay kaalin weyn oo maanta haddii madaxweyne Xasan Sheekh garabkiisa uu ka baxo wixii dadaal uu waday meeshi ay gaari lahaayeen, haddii xataa aysan doorasho qofkii coda dhici karin, waa inay dadaalku uun sii socdo muddo. Marka meesho uu gaari lahay ka soko uu ku burbura haddii oo madaxweyne Laftagareen uu ka baxo. Marka madaxweyne Laftagareenне wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xilliyadan dambe xiriirka la yeeshay dowladda Imaaraadka, oo la og yahay dowladda Soomaaliya arrimaheeda siday ugu lug leedahay. Marka madaxweyne Laftagareen waxaa jira kulamo qarsoodiyahoo mar dhow oo aan fogeyn oo lasoo yeeshay dowladda Imaaraadka madax ka tirsan, heshiiskana ay ka mid tahay inay wada shaqeyn yeeshaan, maalgelin loo sameeyo, sida dowlad goboleedyada kale Puntland iyo Jubbaland ay u taageeraan Imaaraadku inay asagana ay gacan siinayaan, asagana waxa ayaga ay rabaan oo la fulinayo. Marka horta halkaas xiriir uu ka helo, meeshaas xiriirka ah naftirkiisa awooday u yeelay. Marka maadaama xiriirkaasna uu jiro, madaxweyne Xasan Sheekhna uu og yahay inuu yahay halka dowlad goboleedyada maanta awoodda leh, tiimkii bannaanka ah kusoo haray oo wax badan uu ku goosan karo, horta waxaa keenaa gorgortan badan iyo culays badan inuu yimaado. Kaliya xisbi iyo awood qaybsi layskuma haysto. Macnaha marka la fiiriyo Digil Mirifle, Aadamadoobaa joogo, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiraha joogo, dad badanaa joogo. Laakiin marka la fiiriyo dowlad goboleed, Baydhabo la-aantiis lama tegi karo Lafta Gareen, waana asaa dowlad goboleedka matela. Sidaa daraaddeed marka awood badan oo aysan cid kale haysan oo haystaa. Intaas waxaa dheer, madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday oo uu rabo doorasho qof cod inuu ka sameeyo oo ka shaqeeyo, Jubbaland uu xiriir iyo isbahaysi fiican la yeeshay, isagoo Puntland ku xumaynaya maadaama ay la dagaaleen. Ra-iisul wasaariyuu siiyey, Axmed Madoobena xiriir fiican uu la yeeshay. Taas wuxuu rabiyey inuu xilligan oo kale uu ku moodo. Taas waxaa dhaawaca marka kala tagga Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobaa dhaawacay oo isbahaysigaas waa burburay. Hadda marka Lafta Gareen wuxuu u jeedaa asaga haddii uu asagana uu meeshan ka baxo in madaxweyne Xasan Sheekh isbahaysigii kale oo hadda uu haysto uu burburaa. Maxaa yeele Lafta Gareen kaliyahaba kusoo hira marka loo fiiriyo. Jubbaland waxaa jooga Xamse oo ra-iisul wasaare, wasiirra ayaga nafsigooda jooga, laakiin waxaas macno kuma dhiso marka la fiiriyo awood qaysiga maamul goboleedyada. Jubbaland awoodeedii Axmed Madoobaa haysta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku haya male. Marka madaxweyne Lafta Gareen asoo jaaniskaas haysta wuxuu taagan yahay ama uu ku gorgortamaa, war meeshaan Hawiye iyo Digle Miriflaa xisbigan awalba dhisanayo, Daarood kuma jiro. Maxaa yeele Daarood dowlad goboleed matela kuma jiro. Haddii si loo fiiriyo waa runtiis. Xamse waa uun madaxweynaha saaxiibkiis mooye, awoodow hadda haayo Jubbalandna ma haayo, Puntlandna ma haayo, meeluu haayo ma laha. Marka wuxuu ku gorgortamaa xisbigan waa awoodda ugu sarreysa aniga, Digle Mirifle iyo Hawiye waa inay qaybsadaan. Marka markii hore ku-xigeen iyo waxbaa la rabay in la siiyo, laakiin markuu dagaalamay xogeynta ugu yaraan inuu qaatay so ay noqotay.
Xogeynta naftirkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dagaalama, wuxuu rabaa cid isaga u shaqeyhaysa sidii Odawaayo kale. Laakiin markii shirki baaqday oo dagaalkaas uu dhacay, xogeynta naftirkeeda madaxweynaha Lafta Gareen sida xoguhu sheegaan waa loo ogolaaday. Laakiin marka uu arkay weli inay nimankii jilicsan yihiin oo awood haysto, haddana wax kasii weyn oo dalbado guddoomiyihii ah. Marka ilaa hadda lama oga oo waa baxay asaga, inkastoo arrimo qoys iyo wax oo lamida uu sheegtay oo uu soo xallinayo, aroos iyo qoyskiisa ah dhalinyaro ah oo uu aadiyey. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa inuu sii uga sii xiib siibto inuuba uusan soo laaban. Marka hadba waxay ku xiraa doontaa sida loo heshiiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu awood badan ku bixinaa in uu Lafta Gareen haayo. Lafta Gareen in lahaayana waxay u baahan doontaa koosti badan ay u baahan doontaa, dad kaloo badanna waa ku wey doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo tiimamka Lafta Gareen tiimka ama dhinac kale ah. Marka culays badana haysta madaxweynaha ousan markii hore ku talagelaynin. Sidaa daraaddeed marka waxa la isku haysto madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku haystaan awood qaybsi kaliya maahane, meesha waxaa loo jeedaa waxa loo socdo waxa waaye dalkan in lasii xukumo. Madaxweyne Xasan Sheekhna saasuu rabaa, dowlad goboleeduna sidaasay rabaan. Ayadyaa waxaa laga dhex arkaa marka hadba qof walbo, nin walbo sow awoodiisoo ka dhex arkaa. Marka maadaama awoodda madaxweynaha hadda ay sii daciifayso, Lafta Gareen xilligii uu wax badan gooso lahaa oo ku jira, sidaa daraaddeed marka wax badan oo koosti ahaa uga bixi doono Madaxweyne Xasan Sheekh, waana isku dayaa inuu haayo. Maxaa yeelay haddii isbahaysiga uu ka baxo meesha, waqtigaa soo gaabanayo oo uu ku tashanayo.
Waa gartay. Marka arrimahaas laga soo tago, xiriirka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen halkee ayuu ku dambeyn doonaa ayaa la isleeyahay? Majidkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu raaci doonaa mise?
Walaa horta weli lama hubo. Horta meel kale goyso aad u adagaa la taagan yahay. Doorashadan inay soconayso inayna soconayn waxaa ka taagan culeys badan, way muuqataa. Marka hadba sida loo heshiiyey ku xiraa doontaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh intii karaankiisa haddayba suuro gasho, wuxuu ku dadaali doonaa inuu Lafta Gareen haayo, wax kasta ha uga baxaano, koosti kasta ha ku qaadato, inuu haayo ku dadaali doonaa si mashruucan ugu yaraan uu sii socdo haddii uu xataa uusan guuleysanaynin. Marka lama ogo, lama dhihi karo Axmed Madoobe Dani uu ku dambeynaa, laakiin ififaalaha hadda meesha ka muuqda culeys badana aa saaran madaxweynaha, wax badanaana uga bixi doona.
Waa gartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku socdo qorshihii uu ka fashilmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xagaagii 2021, 2022. Xilli hore ma ku guuleysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha kor hore ka fashilmay ee Farmaajo?
Madaxweyne Xasan Sheekh marka la fiiriyo horta qorshihii uu soo bilaabo maalintii la doortay ilaa maanta, horta waa isla qorshihii madaxweyne Farmaajo uu dejiyey oo uu rabiyey inuu samaysto, oo ahay inuu dalkan sii xukumo, ha noqoto hal teeramoo kale ama dhowr teeramoo kale ha noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekhna maalintii uu yimiday waraysigii u horreeyey uu bixiyey warbaahinta CEO, wuxuu ku sheegay in doorasho qofkii coda uu ka shaqayn doono. Wayna muuqataa doorashada qofka codaha uu ka shaqeynaya inay tahay inuu rabo inuu soo laabto, maxaa yeelay laba xilli teerama dastuurka ku qoran, mana asaga laba xilli teeram waa qaaday, laakiin inay isku xigaan lama oga. Laakiin dastuurka waxa loo bedelay waxay kamid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu yaraan teeram kala helo ama ka badan. Marka la fiiriyo waxa dhacaya, isla wadadi Farmaajo uu ku socda horta madaxweynuhu oo aan laga filaynin weliba, maxaa yeelay guddiga doorashada la diyaarinayo, siday u dhacayso, waxa qorshaha la wado markaa fiirisid, waa uun isla wadadii 2020, 2021 uu madaxweyne Farmaajo ku fikiraya inuu sameeyo. Meesha ay uga burburtay iyo dhibka dhacay iyo sida halista loo galana waa la ogyahay. Marka lama oga ma ku guuleysan doonaa mase. Weliba waxaa uga sii daran Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii shalay dhismihiisa kasoo shaqeeyo isla beeshiisa, ama Shariif ha noqdo ama Cabdiraxmaan Shakuur ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo ama Xasan Cali Khayre ha noqdee, kuwii kasoo shaqeeyay asaga inuu madaxweyne noqdo qaybta ku lahaay oo beesha oo asaga kasoo jeedaa ugu daran dadka hadda diidana kamid a. In dagaal uu dhacona wax diidaa ma laha oo asaga ay uga hor yimaadeen haddii uu ku adkaysto sidii Farmaajo ugu adkaysto. Marka la fiiriyo waxa socda, waxay uga duwan yihiin midii Farmaajo ma jiraan, waa uun copy paste in looga dheereeyo oo uusan xilli hore lasii bilaabay. Macnaha Farmaajo xilliguu sii bilaabay xilli ka hor in lasii bilaabay aw uun uga duwan yahay, laakiin Farmaajona wuxuu rabay inuu dalkan awood ku haysto. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda wuxuu u socda waxa waaye in dalkan uu mar kale xukumo ama marar badan uu xukumo oo uu asaga doorasho uu asaga og yahay inuu kusoo baxa uu diyaarsado. Marka siduu u guulaysana hadba waxay ku xiraa doontaa xaaladda dalka, dad mucaaradka iyo beesha caalamka naftirkooday ku xiraa doontaa. Laakiin Soomaaliya loogama baranin in sidaas fudud hal koox ay wax ku samayn karto.
Waa gartay. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh dhammaadkiisa waa muddadan xilheyntiisa inta ka dhiman amaba meesha uu ku dambeeyo, maxaa u degsan, maxaase laga ogyahay?
Waxaa u degsan sida uu haddaba maamul goboleedyada isugu soo aruursaday, waxaa u degsan kulana heshiiye maamul goboleedyada 5 sano hadda inay xilligii iska joogaan, marka waqtigoodu dhammaado 5 sano kale doorasho inay qabsanayaan, ayagana ay kusoo baxayaan. Tusaale Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Guudlaawe, maxaa la dhahaa, Qoorqoor, sida uu kula heshiiye waxa waaye oo qorshaha lagu degsaday 5 sano kale doorashada hadda laga shaqeynaya qofka codka inay qabsadaan, hal xisbi noqdaan, 5 sano kalena sida dastuurka ay la bedela ku qoranba ay ayagu sii joogi doonaan. Kadibna hadday markaan tan u guulaysato, waaba ujeedaa oo sii guulaysan doontaa, ay kusii socon doonaan, ama iyaga haisla joogaan ama ha kala tagaane. Marka qorshaha u degan Madaxweyne Xasan Sheekh maalinti uu yimiday xilka ilaa maantana uu ka shaqeynaya waxa waaye in doorasho qof iyo cod lagu sheego, asagana uu soo baxaayo iyo cidda uu rabo uu qabsado. Maamul goboleed wuxuu kula heshiiyena intaas waa. Ma hirgele mase ma hirgelayso, xaaladda ay ku xiraa doontaa sidaan horu sheegaba, isbahaysyada oo hadda jooga ay ku xiraa doontaa. Hadda hore waxaa uga dhacay Axmed Madoobe, haddana Lafta Gareenaha halis ku jiro inuu ka dhaco. Hadduu ka dhaco horta waa adkaa doontaa oo cimrigii waaba soo gaaba doonaa sida muuqata. Haddii uu laakiin heshiis qaato oo ku jiro, ma hirgelee oo ma hirgeli karaan mase ma hirgeli karaan, ayadana waa wax qodob taagan waaye. Laakiin qorshaha u dega madaxweynaha waxa waaye in dhammaan inta la joogto maamul goboleedyada ay yihiin 5 sano oo soo socota inay dalkan sii maamulayaan, wixii ka dambeeya nasiibkooda ay ku heshiiyeen, doorashada ay hadda laga shaqaynayana ay noocaas u dhacayso, cidda la rabana ay soo baxayso oo ah kuwa hadda jooga iyo madaxweynaha.
Waa gartay. Mucaaradka maxaa tallaabo laga filan karaa, maadaama in badan aad ku celisay in xaaladda ay ku xirnaan karto qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo inuu fuliyo? Mucaaradka soo lagama yaabo in qudhooda ay tallaabo qaadaan, maadaama sanadkii ugu dambeeya lagu jiro?
Mucaaradka waa inkastoo kala fariirsan yihiin, laakiin weligoodba waa adkeedba inay sanadka xilliga dambe isku imaa jireen. Laakiin waxaa laga filan kara waa wax haddaba ay maalin walba ku hadaaqaan. Macnaha sideedaba waxa jira waxa waaye oo tii dowladda horena mucaaradka horena ay sameeyeen, dowladda hadda jirta mandate ay haysataa ilaa mandatekeeda uu ka dhammaanayo. Waxay rabtaa ha ku ciyaarto, waa lala doodaa, waa lala murmaa, warqadaa la qaybiyaa, waxbaa la sameeyaa, shirar jaraa'idaa la qabtaa, wax badanaa la sameeyaa. Laakiin maalintii 2026 May 15-keeda la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhammaado waqtigu, maalintaas waaye. Haddaan wax la haynin oon qorshe ka hor laysku raacin, maalinta sidii Madaxweyne Farmaajo ku dhacday ay dhacayso waa. Sida la xusuusto, Madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo marka la dhaafay, isla bilahaas gudahood waa tii ay dhacday iska horumaadkii iyo dagaaladii iyo qalalaasihii. Marka mucaaradka sidoodaba loogama baranin inta mandate uu haysto madaxweynahaasu inay dagaal ama wax sameeyaan, laakiin waxaa loo barta waxa waa markii mandate ku dhamaado kadib inuu nin walbo wixii uu isu hayo uu la yimaado. Marka waxaa laga filanaa waxa waaye 2026 May 15-keeda marka la gaaro maxay samayn doonaan. Ka hor inta ay aan la gaarin, haddii waxaan la wado ay wax ka ay macnaha wax oo isku dhac keena ay dhacaan, laga yaaba inuu isku dhac yimaado. Laakiin ayaga hadda sida inta aan ka ogahay mandate-ka madaxweynaha kuma haystaan.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka falanqeynta igala qaybgelayay. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay xisbiga weyn ee la filayo in dhowaan looga dhawaaqo Muqdisho oo ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada taabacsan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdiisa. Tan iyo toddobaadka dambe iyo mowduuc kale xiiso leh, nabadgelyo.